Waxay samaysay wax caadiya maaha, balse waxa ka dambeeya inay falkaa ku kacdo ayaa wax weyn ah. Gabadhaasi waxaa lagu leeyahay nabar xun bay wiilka xiniyaha kala eegata. Markuu dhacayna kalxawaash bay intay qaadatay tuutaaga bay jebisay, korkiisana qaniiyay sidaa ugu sinta. Ciil iyo caragaa murtay oo aad in badan la seexatay ayaa keeni kara qofku inuu qarxo marka dambe oo falxun ku kaco. Markaad wax badan oo qaldan aragto oo aad ka hadasho oo aad hoga tusaaleyso oo aad ku sabirto oo waxba isbedeli waayaan, ayaa maaragtay ku keentay inay nafteediina maaragtay dhibaato gaarsiiso. Oo markii dambe oo dee may rabin qofkay jeceshahay inay disheen, ay soo carabaaba'day, ayay maaragtay ka qoomamaysa. Kadibna nafteedii bay sun u qooshatay way dabacday inay ka takhalusto. Marka shaydaan baa hormuudka ah, ama ha ahaado midka insiga ama mid qarsoon ha ahaadee. Shaydaanku ma arki karo laba qof oo isjecel oo faraxsan oo wada nool, allaahuma inay yihiin dad diin ku dhaqmayo, diini kala xadeynayso maahan. Marka Ilaahay ha badbaadiyo qoyskaas. Wixii ku dhacayba way dhaceen, laakiin Ilaahay inuu u boogadhayo oo badbaadiyo ayaan u rajeyneynaa. Balse gabdhaha ka dambeeya waxaan leeyahay ka digtoonaada inaad qof bini aadan dhibaato gaarsiisaan ama aad naftiina dhibaato gaarsiisaan. Wax kastoo dhaca, qofkaad jeceshahay hadduunan ilaalinayn oo waxyaabaha aad necab tahay uusan kaa ilaalinayn oo uusan ixtiraamayn, adigoo jecel ka tag, waadna biskoonaysaa, waadna badbaadaysa. Balse haddii kale waana lagu dhaawacayaa, ultimadana idinkoo isneceb baa kala tegaysaan.